Waa jalaska danabaysan ee yeedhmada loo adeegsado iyo marawaxad si wanaagsan u shaqaynaya. Agabkan iyo tuso muujinaya dhiig wareegga ibni aadamka waxaa sameeyey Cabdiweli Cabdulqaadir Abshir oo ah arday 17 jira oo dhigta fasalka saddexaad ee dugsiga sare ee Nugaal ee magaalada Garowe. Cabdiweli ayaa wax soo saarkiisa kusoo bandhigay dugsigiisa. Marawaxadda ayay leydhsadaan isaga iyo saaxiibadiisa la fadhiya, iyagoo oo tusaha dhiig wareegana casharada ku fahma. Cabdiweli ayaa waxyaabahan ka sameeyey qalab kala duwan oo uu isu keenay.
Maalin annagoo yar saaxiibkeena sheekaysanaba, saa u sheekaysan, wuxuu yidhaahde: "Waddan aan samaysan karin istakiin ma waddan baa?" Ani markii waa fikiri, waxaa yidhi: "Istakiin wax ka fiican haddaan gacantayda ku sameeyo ka waran, kana faa'iido badan." Mar hadda maalintaas iskoolka baan waxay ahayd horta wax soo madhay stepyo badan. Marka waan sii cusboonaysiiyey, sii cusboonaysiiyey, hadda watan heerkan timaaday. Electric bellkan wuxuu ka samaysan yahay, isagu wuxuu ka samaysan yahay shay steel ah ama qalin ah oo deynimadu qaraacayso iyo deynimada caruurta. Waxaa dareemayaa qanacsanaan maadaama aa sameeyey wax faa'iido leh. Dhiirigelin waa helay. Horta dadku waa kala duwan yihiin, dad negativity iyo dad positivity jira.
Nolosha qoyskiisu waxay ku tiirsan tahay xoolo dhaqato beeraley. Hamigiisuna waa mid sarreeya, wuxuuna dhalinyarada kale ku boorinayaa inay isku day sameeyaan.
Waxaan hiigsanayo waxa weeye heer sare oo kuma koobna ashyaadan bis inaan sameeyo. Waxaan rabaa inaan sameeyo warshad qalab koronto usoo saadha Afrika. Rajadeeda saas weeye. Marka waxaan leeyahay dadka aaminsan inay Soomaaliya burburtay, Soomaaliya weli waa dhisan tahay, waxaa soo saaran kartaa, ayadaa isku soo celin karta magacay awal lahayd. Cid kale uma soo celinayso walaa wadan kale usoo celineen. Dhalinyarta wadanka gudihiisa joogta oo og xawaasha wadanka ka jirta baa bedeli karta wax walba.
Halkan waa fasalka uu dhigto Cabdiweli ee dugsiga sare ee Nugaal. Ardada saaxiibadiisana waxay u arkaan haliyey kasoo dhex baxay oo ay ku hiranayaan.
Cabdiweli waa dadka dhif iyo naadirka ah oo heybadda u leh wax soo saarka, iyagoo kasoo saari kara marba deegaanka ay ku jiraan iyo waxyaalaha ay haystaan, siduu doona ha u awood yaraado, siduu doona ha u quality yaraado. Dowladda waxaa ugu baaqayaa inuusan jirin Cabdiweli oo keliya. Waxaa jira Cabdiweliyaal badan iskool kasta iyo guri kasta ku jira, inay sameeyaan barnaamijyo lagu raadinaya dadka heybadaas oo kale leh.
Runtii Cabdiweli waa arday aada u wanaagsan markii hal abuur ahaan loo fiiriyo. Yacni waa wiil da-yar, haddana hal abuurkiisu aada u wanaagsan yahay. Noocan oo kalea loguma dhiirigeliyo inay horey usii socdaan, waa la niyad jabiya. Marka waxaan ku baaqayaa inaan la niyad jabin dadka Cabdiweli oo kale lamid ah, oo yacni la dhiirigeliyo, dhaqaale ku filan oo wax ku saari karaan la siiyo.
Waxbarashada fasalka uu hadda dhigto iyo kan dugsiga uga hadhay ee afraad ayaa iskuulku bilaash uga dhigay Cabdiweli, waxaana maamulaha dugsiga Nugaal, Cabdalla Saalim Maxamed, uu SBC u sheegay in ilaa jaamacadda ay ku dadaalayaan sidii uu u heli lahaa waxbarasho lacag la-aan ah.
Runtii annaga wuxuu naga mudan yahay dhiirigelin buu naga mudan yahay. Muxuu ah, waxaan u ballan qaadaynaa, haddaan u bilaabaynaa inuusan intuu secondary-ga dhamaysanayo, form 3 iyo form 4, inuu lacag la-aan dugsiga uu free ku dhigto. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa mustaqbalka, haddii Ilaahay gaarsiiyo, dugsiga sare markuu ka baxo, jaamacadaha wadanka hadduu dhiganayana inaan la raadino free inuu ku dhigto. Isla marhaantaasna hamigiisa iyo himadda hadda ku jidha ee uu raadinayo inuu wax kale sii qabto, wax kale sii hindiso, waxaan rabaa iyadana dhiirigelinteeda inaan u samayno.
Inkastoo dalka aysan ka jirin tasiilaad badan oo wax soo saar u sahlaya dhalinyarada hal abuurka leh, haddana haddii la dhiirigeliyo Cabdiweli iyo kuwa la midka ah, waxay dadka iyo dalka u horseedayaan wadiiqooyin isku filnaansho. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.